Kal hore waxaan soo arkay, haddaan iga sheekeeyo habeenka inagu dheeraan. Waxaa dhacday markaa, maya bay yidhahdeen, dadka gagaboobee 70 jirka iyo wixii ka weyn ayaa halkaa lagu hayaayoo mowdkay ku sugaan baa laygu yidhi. Ilmihii ay dhaleen aaway? Ilmihii ay dhaleen maalintay 18 jir gaadheen baa aabbihii hooyo ugu dambaysay baa layidhi. Adoo aabbaha ma ka tegi? Hooyadaa ma ka tegi? Maxaad uga tegayn? Laanna diin baad leedahay adigu. Biruu aabaa'akum taburuu abnaa'akum baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War labadiina waalid buu nebigu uhi baara u noqdo, u samafala, kuwaad dhashaan baa ininkana iniin samafali doonee. Rida rabbi fii rida alwaalidayn. Raalligelinta Rabbigaa waxay ku jirtaa, raalli ahaanshaha Rabbigaa waxay ku jirtaa inuu waalidkaagu raalli kaa noqdo buu rasuulku yidhi. Taasaa innagu aan ku shaqaynaynaa. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay baa kule anigana ii mahadnaq, labadaada waalidna ku shukri baa Ilaahay yidhi, xaggaygaa loo soo wada noqon doonaaye. Markaasaan waxay idhahdeen maalinta sanadkii 2 maalmood baa loo sameeyey. Ubadkoogii markay soo buuqan waayeen, ay xasuusani waayeen inay waalidda ay lahaayeen, ayaa 2 maalmood gaaladu u samaysay, Mother Day iyo Father Day, maalintii hooyada iyo maalintii aabbaha. Markaasay yimaadaan, ma salaamaan, uma soo dhowaadaan, halkaa muraayad baa u dhaxaysa. Markaasay fuleeyaro ubaxa intay u keenaan bay halkaa haay saasay uga salaamaan. Wa ashaddu min dalika, taa waxaa ka sii cajab badan oo aad iiga naxisay oo ka murugooday, mid baa laygu yihi kana ka shaqeeya meesha, mid Soomaaliya. Waar intaad kuwa gaala ah xafaawadda ka bedelaysood ka saaraysid, maad aabbaha iyo hooyada iyo adeerada aad u khidmaysa, kuwaabaad ku janno geli lahayde. Halkaasay lacagtii nala gasha, ka warrama. Habra gagaboobay oo Ilaahay aakhire aan garanayn inaa saxaradaad ka maydho adoo muslim sheeganaya. Markaasaa war maxaa shaqadan kugu wata? Waa lacag fiican tahay sheekh. Markaasaa ku nidhi, waar Ilaahay ka boqo, meesha meel ka fiican Allah ku siiya, iskaga teg. Qisa cajiibu markaa iga sheekeeyo aad aan uga naxay. Wuxuu ihi qaarkood markay 80, 90 ay gaadhaan ee naf ay dhimash ajashu cimrigaas ka dheeraaday, Ilahay baa qofka cimrigiisa xadiday, ee daawo kasta la siiyo, daawo kastaa la siiyaa, ay dhiman waayaan, ayaa qol wada muraayada ayaa lagu dhex tuuri oo loodhan halkaa ha dhex fadhiyo, biyana ha siinina, baadna ha siinina, halkaa ka daawada ilaa naftu ay ka baxayso. Dadka sidaa u dhimanaya waa ayo? Waa brofesaradii Yurub ka dhigay weeyaan. Dadkii Yurub teknolojiga reer galbeedku ay ku faanayaan waa dadkii sameeyey dadkaas. Adduunyadu qofka waa sida caagadda, sida caagadda maad arkaysaa, caagadda intay biyaha ay ku jiraan qiimay leedahay. Haddii biyaha laga cabana qashinka lagu tuurayaa. Haddaad cimrigaaga, caqligaaga, xooggaaga, dhallinyarnimadaada, raganimadaada, haddaad shantii aan soo sheegay cimrigaaga aad ku dayacdo, sida qururadaasi caagadda biyaha marka laga dhameeyo qashinka loogu tuuro, ayaa adigana ubadkaagu intay kuu tuuraan aakhirana naar baa Ilaahay kugu tuuriya ogow, walciyaadu billah. Waaladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuuna baa Ilaahay yidhi. Waa istidraaj, waa dhallaanteeb. Gaaladu waxaanay haystaan aad arkaysaan, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi kuwii aayaadkayga beeneeyey, aayaadka Ilaahay intay arkeen bay Ilaahay inkireen. Habeenkay bay arkeen, Ilaahay habeenka keenay bay garan waayeen. Maalintii baa u soo baxaysa, Ilaahay maalinta keenay bay garan waayeen. Cirkay arkeen, Ilaahay cirka arkay bay garan waayeen. Dhulkii ay ku socdaan bay dhinac walba ka mareen, Ilaahay abuuray bay ku garan waayeen. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Markaasaa Ilaahay aayaadkayga bini aadamka waan tusaynaa, oo maxaan ka tusaynaa? Fi laafaaq, cadceedda, dayaxa, habeenka, maalinta, abaarta, barwaaqada, colaadda, nabadgelyada, dhalashada, dhimashada, Faqriga, ghinada, xanuunka, caafimaadka, dhallinyarnimada, gabowga, waxaasoo dhan waa aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qul induruu maada fi samaawaati waalard wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Ilaahay baa yidhi, warba waxaa samaawaadka aayaad ku sugan eega, laakiin waxaa la yidhi kuwa Ilaahay aanan garanaynin hee aayaadkaasi ku cibro qaadan maayaan baa Ilaahay yidhi. Kii Ilaahay aanan garanayn ee qalbigiisa iimaan ku jirin ee qalbigiisa inuu hanuunana aan loogu talagelin, aayaadka kawniga markuu arkay Ilaahay ku garan maayo baa layidhi. Markay Ilaahay aayaadkiisa intay arkeen ay beeneeyeen, maxaa xigi doonta markaa ma taqaanaa? Adduunka markaa loo furayaa, waa loo furaya adduunka, dhaqaalahoogii baa beeri, horumarkaa u ziyaadi, teknolojiyaddaa kolba loo sii furi, ilaa cilmiga bini aadamka ayaa siiya, hor ayaa siiya Ilaahay. Callama alinsaana maa lam yaclam, waxaanad ogeyn ka ku baray waa Ilaahay. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan iyo ininkaba Ilaahay baani abuuray. Dhinac walba markaa nicmaddii baa laga dhigi. Maxaa loo dhigaya nicmadda hareerahooga? Inay Ilaahay xasuustaan baa laga ilaalinayaa. Sufyaan Athawri buu yidhi markuu aayaddaa uu sharxayey, sanasbiqu calayhim annicam wa namnacuhum ashukr buu yidhi. Nicmadda ayaan dhinac walba ka dhigaynaa weeyaan, inay Ilaahay ku mahadnaqaanna waan u diidaynaa baa Ilaahay yidhi. Dad badan baa maanta halka aayadda ku dhacaya, caafimaadkii bay hayaan. War Ilaaha caafimaadka ku siiye ku shukri. Dhallinyarnimadii xooggii buu hayaa. War intaad dhallinyarada tahay inaad buusbuusin, Ilaahay raalli geliyo, xadhigga Ilaahay qabso oo cibaadayso, ka faa'iidaysa cibaadadaada. Maalin baa iman doonta cibaadada aad saad hadda aad u qaban karto aanad u qaban karin hadhow toole. Dad baa amnigii haya, laakiin amnigii Ilaahay ugu shukrini maayaan. Markaa sidaa darteed haddaad aragta dad loo nicmeeyey haddana nicmaddii Ilaahay ku dhex caasanaya, waxay ka dhigan tahay waa lasii luminaya kuwaasi, waa la sii luminayaa inay sii lumaan oo deedna marka dambena iyakoo Ilaahay aanan xasuusan malakulmoodku halkaa uu ku dhiftay margiga ayaa Ilaahay ugu talagalay baa la yidhi. Sanasbiqu calayhim annicam wa namnacuhum ashukr. Marka haddaa adduunka aan ku tacabna keligii nolosha u macaanaanayso. Nolosha waxaa macaanaynaya waa Ilaahay daacaddiisa. Nolosha waxa kuu macaanaynaya waa Ilaahay macrifadiisa. Nolosha waxay qiimo ku helanaysaa waa diinta. Qofka bini aadamka isaga laftigiisu wuxuu qiimo ku yeeshaa ma lacagta mise waa akhlaaqda? Halsheega, qofku qof muxuu ku noqdaa? Ma lacagta jeebadda ku jirtaa qof kaa dhigaysa mise sida adigu waa tahay? Saa adu waa tahay. Sidee nahay maanta? Mujtamacu waa sidee? Dhallinyaradeenni waa sidee? Odayaasheenni waa sidee? Mas-uuliyiinteenni waa sidee? Maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arkaysaa bucdu can iddiin, ummaddoo diinta kasii fogaanaysa. Diintii baa laga fogaanayaa. Diintu waa maxay? Waa maqsadkii adduunka lagaa lahaa, inaad nin diiniya noqotaa oo Ilaahay ku abuuray aada xidhiidh fiican la yeelataa oo meel kastoo joogto aad kaga baqdaa. Waa hadafkii noloshaada Ilaahay uu ka lahaa. Adduunyada ka teg laguma leh, shareecaddu adduunyada ka tag kuma leh. Alcaaqil waxay odhan jireen raggii wan wanaagsanaa, ninka caaqilku waa ninkee? Man dabbara amra addunya bilqanaacati waltaswiif wa dabbara amra alaakhirati bilxirsi waltacdiil wa dabbara amra addiini bilcilmi walijtihaad bay yidhahdeen. Alcaaqil, ninka caaqilka ee caqliga badanna waa ninkee baa la yidho? Waa ninka noloshiisa adduunyada ku dabera qanaaco iyo taswiif. Taswiifku waa maxay? Dib u sii dhiga shaqada adduunyada aana ku degdegin. Qanaacaduna waa maxay? Wixii Ilaahay ku siiyey Ilaahay ugu mahadi. Intaad haysatay nicmadda hoos u eg, Deedna Ilaahay ugu mahadi. Intaad haysata waxaa laga yaabaa boqolaal kun oo bashar inayna haysan. Caafimaadka eeg, dhallinyarnimadaada eeg, caqliguu ku siiyey eeg, lixaadkaad ku socota eeg. Imisaa dhallinyar waalwaalno oo jidadka taalla, imisaa lixaad leh, imisaa fuqaraay oo darbi jiifa, imisaa ibtiloobay oo Ilaahay u qadaray inay ibtiloobaan. Marka nicmadda intaad haysataan la eegaa. Dabbir amra addunya bilqanaacati wa bitaswiif. Noloshaada adduunyada waxaa lagu dabiraa deg deg maaha, safarna maaha, dhoofna maaha, qaxootinimona maaha. Nolosha adduunyada waxaa lagu dabiraa qanaaca. Qanaacad waa maxay? War waxaad haysata eeg,